Shortaaye waxaa dabada ka riixaya shacab weynaha Puntland. Dowlad shisheeye, dal shisheeye, koox gaar ah oo maaragtay organized political criminals aniga ima daba taagna. Magacayga oo saddexaan waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Xuseen, ku magac dheer Shortaaye. Waxaan u taaganahay xilka madaxweynenimo ee dowladda xubinta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Puntland. Waa markii labaad ee aan xilkaa isu soo taago. Maanta waxaan doonayaa inaan bedelo mar kale arrinta iyadaa, inaan ku yaboho inaan bedeli doono nidaamkaas aan isleeyahay rubac qarni ayuu Puntland ka soo jiray, lamana mahadin, shacabkuna ma mahadin, dowladnimada Puntlandna ma ayan mahadin. Waxaan rabaa inaan dariiqii saxaa ee dowladnimada ahaa aan cagta u saaro. Murashaxiinta kale waxaan kaga duwanahay baan isleeyahay anigu laxajeclada, laxajeclo dheeriya oo aan isleeyahay cid kale uma qabto dalka ayaanu qabaa. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxaan kaga baxay dalka Soomaaliya. Waxbarashadii sare ayaan bilaabay oo dalka Soomaaliya ka bilaabay. Qayb waa dhammaystirtay oo maamulka iyo maaraynta waa dhammaystirtay. Qayb bartamaha ii maraysay oo kuliyaddii agrario ardadii ku qorayd baan ahaa oo dhiganayay, dagaalkuna uu ku dhacay. Dibadda markaan tegey waxaan bilaabay, waxaan degay dalka Denmark, magaaladiisa Copenhagen. Waxaan bilaabay waxbarashadeydii inaan dib ugu laabto. Halkaasaan waxaan ka soo bilaabay meel dhexe. Mar kale ayay waxay noqotay dugsigii sare inaan ku sameeyo dalka Denmark si aan access ugu helo jaamacadaha dalka. Waxaan bedelay fieldigii marka aan baranayay, electronic and computer engineering baan qaatay. Dabadeedna waxaan qaatay telecom engineering. Waxaan bilaabay research projectigii. Dabadeedna waxaan bare ka noqday dalka Denmark laftigiisa. Aakhirkiina waxay noqotay inaan dalka Soomaaliya dib ugu laabto si aan iyaga wax ugu celiyo. Marka laxajeclo dheeriya oo aan isleeyahay cid kale uma qabto dalka ayaanu qabaa. Marka aan leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo toddobada Ilaahay hariyo, micnaheedu waxaa weeye zero corruption. Musuq maasuqana waxaan rabaa inaan xididada u siibo. Ma rabo inaan continuation, inaan sii wado dhaqankii hore ee dowladnimo ee dalka ka jiray. Marka la i weydiiyo maxaad rabtaa inaad beddesho, waxaan idhaahdaa waxaad i weydiisaa cagsigeeda, maxaad ka tegeysaa? Waxa aan ka tegayo oo aanan bedelayn ama meesha aanan taabanayn aad bay u yartahay dalka, sababtoo ah sector kasta oo ummadda Soomaaliyeed reer Puntland ay ka ciil qabaan waxaan rabaa inaan taabto oo aan ku sameeyo radical change. Waxyaabaha u horreeya oo aan doonaya inaan wax ka qabto waxaa weeye inaan xididada u siibo musuq maasuqa iyo qabyaaladda oo ragaad ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, khaasatan Puntland. Waxaan rabaa inaan fursado u abuuro dhallinyarada iyo dadka kale aqoon-yahanka ee baagamuudada ah. Xukun baanu ku saaraynaa iyo waxbaanu kaa dhigaynaa midna aniga ima motivate garayso, imana iibiso. Aniga waxaa dabada iga riixaya maslaxadda ay leeyihiin shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku lug leeyahay sektarka waxbarashada. Waxaan ahay bare sare. Waxaan wax ka dhigayay jaamacadaha dalka. Waxaan gacanta ku hayaa macad weyn oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo saara, capacitygoodana dhisa, kartidooda dhisa, bedela shakhsiyadooda iyo cidda ay yihiin, si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa dalkan hogaamin doona iyo dadka kuwa la talaya dalkan ku noolaan doona haddii Alla. Ma ahi qof qurbaha intuu ka tegey tay la soo booday oo soo xirtay iyo boorso soo qaatay, tigid soo goostay oo dalka soo galay oo xilliga doorashada isku soo beegay oo doonaya inuu doorashada ka qayb galo. Maya, taa ma ahi. Anigu waxaan ahay muwaadin degan dalka oo ku tirsan dadka, waxay qabaana la qaba. Waxaan odhan lahaa waxaa la soo gaaray xilligii aynu dhisan lahayn rubac qarni kadib, xilligii aynu laba kacnayn lahayn oo tallaabo aynu u qaadi lahayn dhinaca saxnaanta maamulka, xilligii aanu bedeli lahayn wixii aynu ka saluugnay xukuumadihii inoo soo dhisnaa. Waxaynu ognahay maanta ma taagnaan karno, ma sii taagnaan karno. Marag iyo markhaanti waxaanu isaga nahay inaanaan sii taagnaan karin halkii aanu muddada intaa la eg soo taagnayn ama aanu soo gaarin.
Horsocodka dowladnimadayadu wuxuu ahaa mid gaabis ah marka loo barbardhigo baaxadda horumar ee aanu jirnay xagga dowladnimada iyo wakhtiga marka la isu eego aad buu u kala yaryahay. Wakhtigaa ballaaran, horumarkuna wuu yaryahay. Markan waxaan rabnaa wakhtiga kooban ee 5ta sano ah ee aniga laygu aamino hawshan iyada ah inaan kabo ama aan soo dhoweeyo gaabkii ku jiray xilliga dowladnimadu ay jirtay iyo horumarka la sameeyey. Laba arrimoodba waa ugu socday Minnesota. Waxaa degan jaaliyadda ugu ballaaran ee Puntland ee North America. Waxaan rabay, waxaan haystaa sawir Puntlandta aan rabo inaan sameeyo oo maskaxda iigu jira, aniga tiimkayguna aanu haysanno. Waxaan rabay inaan ku darsado oo aan dhegaysto aragtiyaha dadka aqoonta sare leh, lexejecladana kale dalkii ee ku nool dal ilbax u ah sida Maraykanka oo kale, arkayna sida looga nool yahay, bal waxa ay ku biirin karaan nooca Puntlandna ay iyagu ay doonayaan ama ay rabaan, ama waxa ay rabaan Soomaaliya inay u ekaato ama Puntland inay u ekaato, inaan sawirka qayb inaan ka kororsado. Marka iyaga wax weyn baa iga kordhay xaqiiqatan, waxbay ku kordhiyeen arrintaa iyada. Taasi mid bay ahayd. Arrinta kalena waxay ahayd oo farriin aan u waday, waxaanu nahay jaaliyadda ugu ballaaran marka caalamka laga hadlayo ee daba degan, marka laga reebo jaaliyadda Yuhuudda. Waxaan u waday farriin ah inayan sahlan doorka ay ku leeyihiin Soomaali ama waxa ay ugu fadhiyaan Soomaaliya. Waxaan rabaa, waxaan u arkaa anigu diaspora community-ga Soomaalida, khaasatan reer Puntland, afkii lagu nuugi lahaa ee xagga Puntland iyo Soomaaliya ah uusan abuurnayn. Marka waxaan rabay inaan ku wargeliyo, u sheego inaan abuuri doono afkii lagu nuugi lahaa resourcigan ballaaran ee halkan yaalla ee iyagu ay haystaan ama ay qaybta ka yihiin. Farriintaasina aan u soo gudbiyo. Labada arrimood baan ugu socday. Labada arrimoodna waa ay najixeen, si fiican baan isula garanay aniga jaaliyaddu. Wixii aan ka rabayna waa ka helay, oo ahayd inay sawirkii wax igula biiriyaan oo ila qurxiyaan. Ilbaxnimada adduunka waa la kala qaataa, waa la wadaagaa, teknolojiyada la wadaagaa, waxaa la wadaagaa aragtiyaha maamulka la wadaagaa. Waa nasiib badan nahay inaanu leenahay jaaliyad sidaa u dhisan, quality u leh, u xoog badan oo degan dal ka mida dalalka ugu horumarsan caalamka. Shacabka reer Puntland waxaan ka doonayaa inay igu garab istaagaan, igu aaminaan, igu kalsoonaadaan oo ay ii dhiibaan xilka maanta.